Warbaahinta hadda Soomaaliya ka jirto marka aan fiirino, ma ka turjumaysaa baahida dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka? Ma tahay mid ka turjumaysa?
Warbaahinta hadda jirto waxaan arkaynaa in ay mar walba fiiriyaan dhaqaalaha kasoo galaya oo keliya, aysan fiirinin markaasi dhibaatada bulshada ay markaasi qabto. Taasna waxaa u wacan in wariyaasha oo markaasi ka howlgala warbaahinta marka ugu horeyso kow aysan isku xirneen. Tan koowaad oo ah, sababtoo ah wariyaasha haddii ay isku xirnaan lahaayeen, saameyn kuma yeelan lahayn qof siyaasi ah ama sidoo kale qof warbaahin iska leh. Wariyaasha haddii isku xirnaan lahaayeen, sidoo kale wariyaasha aqoon oo ma lahan, uma lahan markaasi markaa bulshada qaabka wax loogu qabanayo uma lahan, sababtoo ah mar haddii ay jirto cilmi la'aan, meesha ma imaanayso in qofka uu shacabka wax u qabto, oo waxay noqonaysaa in si gaar ah uu u isticmaalo warbaahinta.
Soomaaliya dowladihii wixii 90-kii ka horreeyay hal idaacad iyo hal TV iyo hal journaal oo waddanka dhan lahaan jiray. Markii burburka dhacay 90-kii kadib, qabiil walba idaacadu furtay. Shakhsi maahan, qabiil walba idaacadu furtay. Haddadan la joogan idaacadaha naftooda waa qabiil. Marka idaacad qabiil leeyahay, idaacad ganacsada leeyahay iyo idaacad siyaasi leeyahay, horta waxaan dhegaysanoo daawano kuwaas waay. Idaacad soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo wanaagga dalkan ka shaqaynayso waa yartaa, boqolkiiba waa hal. Waxaa la rabaa warka in ubucda laga aadaa la rabaa. Markaad tusaale soo qaato, idaacadda haddaa wacato oo barnaamij aa qabto, waxay kaa rabtaa waa lacag, howshay qabanayaan waa lacag. Waxaa dhacda, aniga laba tusaalaan rabaa yaroo kooban inaan soo qaato. Hadda ka hor TVda kamida TVda ugu waaweyn magaaladan, aan rabay magacooda inaan sheego, aan barnaamij aan qabanaya u wacay. Barnaamijkii markay qabteen ay sii daayeen, qoladii aan wax ka tabanayay soo wacday. Waxaa la yidhi odaygaas waxaa ka qaadeen, marka 500 la dhiibay, 500 kale lagu dara ka bixi. 10 minute warkuu ku jirna laga saaray. Ninkii agaasimaha la hadlo, waxaan dhahay, "War waxay tahay niyo warkii aawe?" Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaad dhiibtay wax lamidaa la dhiibay, haddaa wax ku daraysa haddana waa ku soo celinaa." Marka niyo wuxuu yidhi, "Dukaanaan leeyahay oo meeshaan business waaye, waxa waa business waa." Yidhi, "Niyo, idaacadaha umalaynin, waa dukaan waaye. Kunkan haddaa," wuxuu yidhi, 100, 1100 aa ka dhigtid waa kusoo dara, waa kusoo celinaa. Marka midda kale, qof noola waxaa leeyahay waa dhintay. Midda kale, idaacadaha naftooda qaar waxaa jiro checkpointiska dadku waxay u yaqaanaa isbaarada caadi la isku dhigto. Dadaa inta la wacaa waxaa la leeyahay waa lagu baadaaba, waxaa dhiib. Idaacad iyo TV kaba TVda inta u waceen ay barnaamij iga wareysanayeen, waxay dhaheen, "Yow, nin hebel barnaamijkaas ma quseeyo, ha ku soo darin." Maxaa dhacay? Bishii lacagaan ka qaadanaa.
Dowladda Soomaaliya kuwii soo mara, hadda xukuumaddan joogta, tii ka horreysay, dhammaantood waxay laaluushaan warbaahinta oo waa af qabtaan. Waxaa ogahay milkiilayaasha waxaa loo qoraa lacago kumanaan kun ah, waa ka warhayaa. Qaar waxaa loo xiray mashaariic. Waxaa ogahay jaadka dad in loo xiray. Waxaa ogahay qaar in guryo loo dhisay. Waxaa ogahay in mushaarka running costiga idaacadaha iyo TVda in laga bixiyo. Bulbul waa ka warhayaa, waa ogahay. Marka dad saas loo biilaayo inay war negative sheegaan ma ka sugayno haddaa bulshadina ama saxafiyiinta laftoodana. Arrinta kale, meediyaha ninka iskale idaacadaha qaar xildhibaanaha iskale, Bulbul, weliba muxaafad ah. Tusaalooyin waa qaadan karaa, laakiin hadda ma raba inaan sheego. Muxaafad xildhibaanaha iskale 70% meediyaha Soomaaliya hadda, gaar ahaan Muqdisho, haddaa tiriya hadda hebel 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 haddaa dhaho, xildhibaano waa muxaafadna waa kulligood. Maxaa ka sugaysaa TV-gaas marka iyo idaacaddaas? Maxaa ka sugaysaa?
Marka aragtida ku shaqeynaya.
Aragtida ku shaqeynaya waa ku qasban yihiin, ilaa muxaafad waay. Self censorship baa soo haray. Weriyaha wuxuu aaminsan yahay reerkiisa. Hadda tusaale, Soomaaliya qabiila isdagaalo, idaacadihiina warkii inay sheegaan waa laga rabaa. Wariyihii gobolka kasoo warramayay qabiil hebelo kasoo jeedaa, ma rabyo marka qabiilkiisa wax dhibko inuu idaacadda ka sheego. Marka warkaas asaa iska joojinayo, ama siyaasiga adeer u ah, siyaasigaas corruption oo ku jiraa inuu sheega ma rabo, self censorship isku sameynaa, warkaas asaa ka leexanayo.
Warbaahinta hadda Soomaaliya ka jirto waa sida kalluumaysatadoo kale. Qolada kalluumaysatada waxay sameeyaan, badda markay kalluun kasoo dabanayaan, waxay tuurtaan maqaalin ama shabag saa u taqaaniin.
Kadib shabagaas kalluumanaya usoo galo, dabcan kalluunkay rabeen ama midkiisan adiga oo meesha u aadeen. Warbaahinta Soomaaliya noocaas oo kale waaye. Qofka maanta warbaahin furanayo wuxuu sameeyaa, meediyuu furanayaa, wariyaaluu keenayaa. Waxaa laga yaabaa wariyaashaas inuu mushaar yar siiyo, maalmaha ugu horeeya inuu yiraahdo dadka caaya inta ka dhaca. Waxaa laga yaabaa isbeddel inuu yimaado ama qofkaas dan loo sheego. Waxaa arkaysaa shalay qof warbaahinta ama wariyaashiisii dadka ceynayeen ama meelaha siyaasadda qalafsan keliya ka sheekeynayeen, laakiin qofkaas dantuu lahaa markuu helo, waxaa arkaysaa warbaahintii oo inta isbedeshay wixii shalay maahana ka sheekeynaysa maahana si cagsi ku ah, ayadoo shalay laga yaabo inay dowladda Soomaaliya markaas jirta dhehayso dowlad dulmi badan waaye, dadkee dhacdaa, musuqmaasuqa ka shaqaysaa. Beri waxaa arkaysaa qofkii shalay saas lahaa isla isagii haddana dhahayo maanta Soomaaliya dowlad wanaagsan ay heshay, dowladdii aan u baahnayn ay heshay. Saas marka ma ahan, yani qofkaasi afka shacabka kuma hadline, wuxuu ku hadlay danta yani qofka warbaahintaas furta. Marka ma u baahnin warbaahin oo kalluumaysato kale, waxaa u baahannahay warbaahin ka turjumaysa danta dadka shacabka ah. Sidaas darteed waxa isbeddelka yani waxa keeni karo in la helo horta warbaahinta dadka furanaya inay yihiin marka hore qof u soo jihaysta inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, ee qof asaga soo shaqo tegay yani bulshada waxba ma kusoo kordhi karo.
Soomaaliya dhaqaale ahaanna xur maaha, siyaasad ahaanna xur maaha. Waa warbaahin ayada dhan u shaqaysa shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaar ah. Haddii kama hadasho arrimaha ka qaybgalka dhalinyarada iyo siyaasadda, haweenka doorka siyaasadda ay ku leeyihiin soo ma hadal qaado, oo keliya waxay soo daysaa muxaafid oo xilligaa talada ku fadhiya oo ilaashanaya kursigiisa iyo mid mucaarad ah oo isagana dhaliilaya oo ayagana dhaqaala bixinaya. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahin intaasba ka madax bannaan. Warbaahintu horta dhaqaalay u baahan tahay, waa sax, ganacsatadu waa inay warbaahin sameeyaan, laakiin aragtidooda iyo warbaahintu baahida loo qabo waa inaysan isa saameynin.